Yaqaan wuxuu ku leeyahay, "Anoo laandheer ah, wallahi ma yeelayo. Af 5 sano ana lagu fadhiyey, 5 sano ka horna Cumar Maxamuud baa ku fadhiyey, shantaas sano ani waa iskale, ma yeelayo, ma yeelayo." Wuxuu soo sharaxay toddoba nin. Ciise Maxamuud aa imaaday meesha lasoo fadhiistay. Dadku sanadkan waxaa isdhahayay maba dhici kartaba, Puntland waa lagu kala baxaa oo laandheera laandheera dhalay oo mataqaanaa ninkan aqliga orgiga le ariga leh oo Ciise Maxamuud aa meesha xoreysan doono. Markaasaa waxaan ku dhahay nimankan oo masaakiinta oo laangaabida Sawaqroon iyo Biciidaan meesha ka saxbinaya, shax shax shax, lama dagaalami karo.
Cali Cadaawo soo qabo, waxaa naga Cali Cadaawo soo qabo.
Dhamaysto, dhamaysto,
Cali Cadaawo soo qabo, Cali Cadaawo soo qabo.
Dhamaysto.
Yubo soo
Dani taariikhdii ugu xumeed aa lagu sameeyey Marka Ciise Maxamuud dhamaysto, dhamaysto, waxba dhig yaa lasu kicin.
Cali Cadaawo soo qabo hal mar.
Ciise Maxamuud inuu maanta uu TikTok soo fadhiisto, uu doodo, uu mataqaanaa dadka la doodo, wallahi horta waxa waaye sharxuma u arka aniga. Maxaa yeelay Dani oo ayaga dhan gumaaday oo mataqaanaa xoog meesha, haddana wuxuu sameeyey Dani 55 nin uu dhahay anaa gacanteeda kusoo xulnay laangaabida iyo waxaan ku dhahay wax alla wixii doqomo oo dhan uu soo aruursaday Dani. Markaasuu dhahay kulli codka igu shuba. Ciise Maxamuud waxaa lahay, Ciise Maxamuud waxaa lahay soo labista, soo sharaxa. Ma dhahayan hataa war waxaan ma soconaysa, ma dhahayan. Meesha fadhiistay waxaa malaysa inay ku guuleysanayaan ninka saase aqligaaga saase.
Dhamaysto.
Maanta waxay leedahay miya anoo taariikh leh, anoo laandheeraha. War Cismaan Maxamuudow, taariikhna malihid. Waxaan sheegaa Ciise Maxamuudow, taariikh malihid. Ciise Riyoole, wallahi ana waxaan malin jiray, beena malin jiray weligay. Waxaan dhihi jiray, war ninkan Ciise Riyoole maxaa loo leeyahay? Ciise Riyoole dad fiicana ka buuxee, siyaasiyiinay leeyihiin, ileen wixii la sheegaya run waaye, aqliga arigay leeyihiin. Innaa lilah, ariga maaragta adiga waa la dudinaa, moogta meel lagu xareynaa, waa wareegsanaya, waa wareegsanaya, haddana waa la dudinaa jacjacalle saasoo kale u Dani ka dhigi. Wallahi bilaa tala aad aad waxu mahay, waa idin tacsiinaa in Dani saas idinka hadda 5 sano baraankaasaa taagantihiin, baraankaas ilaa ka qaylisaa.
Hal mar baa jawaabay,
Marka Sawaaqroonow, saan uma hadli kartid, saan wax sagama celi kartid. Aniga Maxamuud Salmaan inaan garaaci karan, karbaashi kara, cawada ku tusiyey. Weli waxaa ku dhiman Cumar Maxamuud aa ku dhiman, ninkan oo reer Khalaf laayo oo asagana mataqaana galab bakaaraha iyo ko asagana wallahi mataqaana maxaa lahaa kuwan oo ka dhashay Yaxbulku ka dhashay, maxaa lahaa magacooda, Ciise, maxaa lahaa Cabdi Ciise oo emerkooda heer baadiyaal ah mataqaana. Niman kale waxaa jira reer Xusad laayo, xaasidnimo fucooda ka reebay. Cumar Maxamuud waxay ka dhigayaan Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud, laa ilaaha illa huwa. Warniyo jini baryo sida loo hadlataa mataqaanid.
Horta baasha waa lana ku jarteen, baasha waa lana ku tufay. Madfaca waa meesha fadhiya, madfaca laga
Aniga Soomaali hadda waa idin sheegaa, Soomaali waxaan aqaanaa.
Shariif maalin kasta 2 saacadood ayaa noo khudbayna, waa noo imaane qabiilaadka.
Wallahi Majeerteen iyo Abgaal iyo Habargidir.
Yubo soo hal mar sii dayna ku caliyo.
Waxaan ku dhahay duntooda aqaanaa, duntooda.
Qofkan yaa caawa noo soo diray horta hal mar mudgeli inaad dhamasana waxa.
Maya, hadda bas.
Baryo wiilka.
Hantaro maxaarta marka waye, hantaro maxaarta ninkaa dhamaysta.
Hantaro boqor inaad argacliyo uga waxa inaad boqor
Ninka gaare.
Wallahi yubos iyo Maxamed maqlis, Maxamedow yubos, wallahi inaan bayni sheegin jinni cawada wuxuu u seexanaa ku dhahay si fiican.
Maya, hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo.
Shariif
Hal mar keliya aan hadlo.
Madfaca
Inaad horta hal mar aan hadlo. Hal mar aan hadlo horta, hal mar keliya aan hadlo, inaad hal mar keliya sii. Horta Shariif, horta wiilkan horta Ciise Maxamuud ah oo maskiinka ah inuu hadalka aan aqoon buu helaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, kelmaddii hore uu markii hore ku hadlayey, haddii ama Cali Cadaawe ama wiil Ciise Maxamuud oo gaangiistaro hadal qaarka yaqaan hadduu ku heli lahaa, Shariif horta qac baa kaa yeeri lahayd. Kelmad baan kaa rabaa. Waxaa tiri hadda Yaxbul waa wiil Cumar Maxamuud ah, waa Cabdi Ciise baa tiri. Hadda Cabdi Ciise sooma ogid Majeerteenka laftigii asagu Cumar Maxamuudka uu yahay.
Hadda markuu saas leeyahay wuxuu rabaa Cabdi Ciise inaa ku soo celi rabaa karbaashkooda, inaa ku soo celi rabaa jini saa u aqaana jini inaa sii garaaco rabaa.
Maya, fiiri, kelmadda aan kaa rab waxa weeye ma ahan, fiiri adigoo hadda hal mar ma ii kaaysid inaad hadda hal mar ma waa dhamaysanaya walaa waa ka baxaya.
Carabiya waa hadda, carabiya waa qalama.
Inaad hadda hal mar ma ii kaaysid inaad Arsenal iyo Chelsea soo galayso, waa ciyaarta aad iyo hal mar kaliya waxaan rabaa Shariif baan rabaa. Shariif, horta mid baan kuu sheegayaa. Kelmadda aad tiri Cabdi Ciise Cumar Maxamuudka laftigooda niyo kala aqoon qaabka adigu aad u leedahay niyo Yaxbul waa Cabdi Ciise niyo. Horta niyo barashada qaarka niyo Majeerteenka markaad kala baranaysid, walaalle wallaahi waxay kugu fiicnay Shariifo inaad jifadaada kala baratid.
Waxaad dhalinyarada yararka oo masaakiinta ay aan ku fahansanayn, been iyo huhaa u sheegin. Wiilka Maxamuud Saleebaan iyo wiilka Majeerteen ama Cali Saleebaan ama Reer Bicdyahan ama Ugaar Saleebaan ama Ismaaciil Saleebaan, kulli waa isku mid.
Ugaar Saleebaan ma jira xataa.
Waa Saleebaan Maxamed.
Laangaabidu sheegaya, laangaabidu sheegaya, laangaabidu.
Hal mid, car wakaase, ikaadi, car wakaase, Shariifow, caa waa ku caraystay, car wakaase. Wiil Cismaan Maxamuud ah oo bah gareena ama bah dira, bal caa wax ka sheeg. Hadda Ciisaa tiri waxbaan ka sheegay, Cumar baa tiri Cabdi Ciisa wax ka sheegay. Car hadday hooyo laba xiniyood kugu dhashay, bal Cismaan Maxamuudka aad ammaanaysid waa mid ugu dambaysa, waan kugu fiirinaya, bal car wax ka sheeg. Laba kale ma fiiri, ma dhihi inaa yar may ma dhihi karo. Wala fiiri, anaa ma dhihi karo, wallaahi ma dhihi karo, billaahi ma dhihi karo. Hadduu afkiisa ku ammaanay dhahayay dina meeshaas kale.
Waxa waaye Yuboso, waxa waaye Mudgala, mudgala.
Mudgala, mudgala dhamaystay.
Waxa waaye horta Yubos Ninkan jinni soo hadaad u dhahay car waa kaase Shariifow.
Udaay.
Hadda waa taqaan cid waa soo u hadlaya, macnaa anina Majeerteen baanahay, Maxamuud Suleymaan waad ka cabsataa boqol soo dhahay. Maxamuud Suleymaan, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud sidaan u gal hadda waa la arkay, oo sidaan u kala gooy waa la arkay. Mataqaanaa hadda Cumar Maxamuud sidaan u sheeg u arkay, waxaan ka sheegay Cabdi Ciise uu sheegay waa runtiis. Marka si inay mataqaanaa iska masaakiin yihiin oo meelaha iska taagan yihiin, waxay ku waasheen garacda garac inta anaga iskale garac anaga macnaha waxa waa hawiye soo dhumo waay, hawiye soo dhumo waay. Waa Cabdi Ciise lagu sheegayo waa hawiye soo dhumo waay. Ma dhaqan hawiye uu leeyahay, dhaqan hawiye uu leeyahay mugta Cabdi Ciisaas. Wallahi, wallahi, wallahi wax jira waa, wallahi wax jira waa, wallahi. Marka wuu og yahay waxaas dhan, wuu og yahay jinni wuu og yahay waxaas oo dhan. Marka wuxuu rabaa marka nimankan oo Cismaan Maxamuud u dhimo, marka wuxuu rabaa Ciise Maxamuud oo ah boqortooyada, macnaha nimankan boqorada sheegtay, oo wuxuu rabaa maadaama asagu uusan dhihi karin, uu yahay laangaab, laangaab dhalay oo war Sawaaqroonkii, war Sawaaqroon baa hadlaya, war Sawaaqroon, war maadaa Sawaaqroona oo meel aadan lahayn oo aniga dad kaa dhigay oo wejiga Ilaahay waxba aadan lahayn oo Hawiye mataqaanaa ku aqoonin yaa ku yaqaan adiga, aniga waa dad kaa dhigay. Waa intaasuu diidan yahay Maxamuud Salmaan, wuxuu uga cabsanayo, wallahi bilaa tala. Marka cawada nasiibaa leedahay jinniyow, adoo Sawaaqroona maskiina inaa maanta anaa aan kuu doodo. Ana cawada waxaan u doodoyaa dulmanayaasha iyo laangaabida oo dhan oo Puntland jooga, macnaha Sawaaqroonka uu ku jiro, mataqaanaa Biciidyaanka ay ku jiraan, waxaas oo dhan iyo Ugaar Saleemaankaas iyo Cali Kartoonka afarta xabaa oo kartoon
Amaale iyo amaale iyo ama waxaa sheeg mid kala jiro, amaalaa jiro.
Maya, waxaas war amaalahaas waxa waaye waa Raxaweyn meelahaas laga soo aruuriyo oo Puntland lasoo dejiyo waay. Taas Daarood sax maa kuwaas. Adiga ana Daarood saxdan kuu sheegaya aniga niyo adiga niyo war yubos aniga qabiilada Daarood ma kala taqaanin miya adiga? Laa ilaaha illa anta. War waxaas Daarood sax maa, waxaas Daarood sax maa, Daarood sax maa.
War qofkaan shaashiga intaan la sheekaysan, War qofkaan shaashiga intaan la sheekaysan, anoo Majeerteen, anoo maya Majeerteen baa.
Jini, jini. Haddii la fiiri, haddii la xanaaqo Yubos, haddii la xanaaqo oo hooyo la caayo,
Kii hooyo
ani caay ma rabo, ani nin weyn ani caay ma weliga ani kaftan waaye, kaftankayga haddaan loo dulqaadan karin waa iska degaa.
Kii hooyo
Personal attack maxaa halkan baa dhahaya isu horta. Shariifow, laba kala saar dadka nasabiyadooda iyo kaftanka kala saar. Hore u soco, sii daa.
Ciise Maxamuud iska dhici kala saar, maxay tahay ninka ma iska Dhadi.
Waaba sheegay. Jini fiiri, jini fiiri, jini iyo Maxamed hadda fiiri, hadda Majeerteen ma cayna aniga. Jini soo hadda ma caynayo, soo ma karbaashoy Maxamed, soo ma karbaashay. Wallahi way fahansan yihiin waxaan inay iska kaftan baashaa inay tahay, run waaye. Waxaan qabiil ahaan run waaye, deegaankooda run waaye, waxa kale qaarkood run waaye, laakiin waxa kale inay kaftan tahay waa ogyihiin ayaga. Waxaan waa iska kaftamaynaa annaga, waxaan iska kaftamaynaa marka
Kaftamaynaa, laakiin nasabiyadda nasabiyadda reer hebel reer
Biciidyaanka maxay ka yihiin Puntland iyaga?
Jini su-aasha laa ilaaha, biciid afar xabo waaye, laa ilaaha illa anta. Biciidyahan muxuu ka yahay meesha? Biciidyahan muxuu ka yahay meesha? Inna lillahi waa ku dulmaya, waa ku dulmaya meesha.
Annaga Shariif, annaga wixii Shariifkaan ahaa, annaga Shariif.
Dhalinyarada yararka
Meeshaan war Hawiyo, muuqaalka cawd meel kasta waa gaari doona. Hawiyow iyo mataqaana qabiilada kaloo yar yarka iyo Digil Brifow, meel walba haddaa joogto, haddaa maqlaysaan isdaarood Majeerteen, nimanka Maxamuud Suleymaan la dhahayo Puntland atooro ka ah. Waxa lagu gartu gooyey wuxuu gooyey waxaan kala dhan.
Soo adiga hadda Soo adiga hadda Ciise caynayay.
Qof Sawaaqroon hadduu idin imaado, waxaa leedihiin war adina maskiinaad tahay, laangaabaad tahay, iska meel iska fadhiisa dhaha. Macnaha yuu dood iyo qabiil qabiil.